Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kula shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaahay ha u naxariisto wiilkeyni Farxaan Maxamuud Aadan oo loo yaqiina Farxaan Qaroole, sarreeye guute Farxaan Maxamuud Aadan. Waxa uu dhintay saakay isagoo ku jiro howlgal uu uga dul qaadayay cadowgii ku habsaday ummaddan Soomaaliyeed muddada dheer ayuu ku geeriyooday. Kol haddii aad dagaal gelaysana waa la geeriyoonayaa. Qofku markuu qora qaaduu dagaal aado, wuxuu ku talagelayaa inuu dhimo karo. Marka waxaan leenahay taliyihii booliiska Soomaaliyeed oo garabkayga taagan iyo wasiirka amniga iyo dhammaan booliiskii Soomaaliyeed, waan isaga tacsiyeyneynaa runtii geeridaas nagu timida saakay walaalkayna ku timida naxdinta le. Waxaan sidaas lamid uga tacsiyeyneynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan asxaabtiisii. Waxaan leenahay Farxaan ma dhiman, maxaa yeele qofku isagoo naftiisa difaacayo, isagoo dadkiisa difaacayo, markuu dhinto waa shahiid. Marka waxaan leenahay Ilaahay Jannatulfirdowsa ha geeyo. Sida uu ka dhawaajinaya wasiirka, shalay nabadoon qaali ah ayaa sidaasoo kale iyo dad badan. Marka waa gara kartiin, Shabaab dadkii nolosha u diideen. Marka noloshaas ay ummadda ay u diideen ayay waxay rabaan inay dadka ku gumaystaan. Qofka markaad ceelka ka gubto oo aad ceelka nolosha u diiddo oo aad carruurta aad ka disho oo aad beeraha ka gubto, ma aqaano qofkaasi wuxuu sugaayo. Marka dadka iskama kicina, waa la kiciyey. Shabaab dadka waa la noolaayeen, waana la isku dhex noolaa, laakiin hadda waxa gaarsiiyey inay shacabku kacaan Shabaab isagaa gaarsiiyey. Marka cid kasta oo u gurmanayso oo shacabka masaakiinta badbaadadiisa ka qayb qaadanayso, waxaa waaye hadduu dhintana khasaare ma qabiyo, sariirta korkeeda kuma dhiman, waa geesi dhinto waaye. Runtii waxaanan leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo. Inta maaragtay noolna waxaa sugayso hawsha Farxaan oo ku dhintaa sugayso haddii Ilaah yidhaahdo. Diyaar ayaanan u wadannahay kulligeynba inaan ku wada shahiidno, annagoo halgan ugu jirno inaan dadkayna ka xorayno cadowgan duldegay ee ku habsaday ee biragaatada ah. Lama dhihi karo waxay shalay ay sheega jireen mabaadi'a, ideolojiya, caqiide ay sheegi jireen wax ka jiraa ma jiraan. Maxaa yeelay Islaamkayna wuxuu leeyahay: man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih. Qofka muslimka ah ee muslimka xalaasha ah waa in gacantiisa iyo afkiisa laga nabadgalaa, laakiin nimaan gacantiisa iyo afkiisa laga nabadgelaynin laguma sheegi karo muslim xalaal ah. Calaa kulli xaal, aayad kalena waxay leedahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiiha. Qof muslim oo mu'mina salaad soo dukaday ayay dilayaan, markaasay ku leeyihin waa ku janno tegaynaa. Xaggay ku soo arkeen waxaas? Khawaarij dhaqankooda waaye. Marka haddana nooguma horrayso, ilaa iyo asxaabtii soo joogeen intaasna waa la dilaya, waxna way dilaayeen. Marka calaa kulli xaal waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waa kaceen, yaysan fadhiisanin ilaa ay iska dulqaadaan khawaarijtaani hantidoodii iyo naftoodiiba ku xadgudbayso. Labada sheeyoo la difaacdana ama Islaamkeenu wuxuu ilaaliyaa kuliyaat alkhamsa, waxa waaye naftaa ka mid a, maalkaa ka mid a, cirdigaa ka mid ah. Intana waxa waa ku tumanayaan. Maxaa yeele ilmo yararoo masaakiin ah oo ciday dembi ka gelan jirin cidda gubaysa dilayso, iyo raashin meel loo dad masaakiina raashin ay wataan cidda gubayso, maxay tahay waxay ummadda soo reebayso? Ma dhihi karna marka dadkaasi dadkay u maqan yihiin, laakiin dadkay ku maqan yihiin aan leenahay. Marka dadku waa kaceen, yaan salka dhulka la dhigin ilaa Shabaab meel ay ku nool intayba joogaan haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaa nasiib darro ah buuraha Galgala niman joogo inay dadka halkan joogeen ay baad ka qaadanayaan, ee halkan intay shilimaad ka qaadaan ay buurti Gaalgalo ay geynayaan, baad ay geynayaan shacabkii Soomaaliyeed. Waa nasiib darro taas ayadaana. Haddii Ilaah yidhaahdo, ninka shilin ku bixiyaa wuxuu la mid yahay ninka xabadda ku dilaayo shacabka uu la mid yahay. Marka cidda shilin ku bixinaysana waa lala xisaabtami doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta tacsii aaday, laakiin runtii waxaana qaadaayo waxyaaba ay ku kacayaan ana qaadayso. Marka Allah u naxariisto walaalkayna Jenaraal Farxaan, insha Allah intuu ka dhintana sabar iban Allah ka siiyaan leenahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.